Weelka noocaas marka wax lagu karinayo, dee mushkiladeeda leeda, iyaguna hay sagaajiyaan. Maanta waxaa lasoo qabtay expire. Hygiene-tu waxay gashay hudheello. Expire aad u badan baad moodaa inuu magaaladii kusoo badanayo, degmo kasta ama guud ahaanba caasimadda. Waana waxyaabahan xanuunada faraha badan leh keenaya. Waxaynu u baahannahay dadka ganacsatada ahi inay ka feejignaadaan oo Ilaahay ka baqaan oo waxay ummadda ka iibinayaan ay hubiyaan. Waayo, qofku markuu dukaan istaago yidhahdo shayga idhib uu qaadaa, way adagtahay inuu eego expire-ka. Marka imka halkaa sharaab baa ku jira, caanaa ku jira. Sidaa daraaddeed qof walibaa ka feejignaado ganacsiga uu ka ganacsanaya inuu yahay xalaal iyo inuu xaaraan yahay. Waxa uu iibinayana taariikhdeeda isaguu garanaya. Dee ha eegto, kuwa dhacayba ha ka qaado, meel gaara ha dhigo. Waana waxaa xanuunada dhakhtarrada dadkeena barhna Hindiya u jiifaan, barhna halkan u jiifaan. Hudheelada kuwa waaweynna waa la geli doonaa insha Allah, kuwa yaryarna waxaad moodaa dee waa arkaysaanoo weelka noocaas marka wax lagu karinayo, dee mushkiladeeda leeda, iyaguna hay sagaajiyaan. Dhammaan ganacsatada caasimadda isku jirta nooc walbale waxaan faraya inay nadaafadda ilaaliyaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shaqaalaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee qaybta fayadhowrka iyo guud ahaan shaqaalaha degmada Axmed Macalin Haaruun, shaqaalahaasoo uga mahadnaqayo alaabtaa dhacday ee bulshada ay loo qarinaya ay markasta daba taagan yihiin, taasoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun, ahna xogayaha degmada. Waxaan markasta aad iyo aad ugu boorinaya shaqaalaha degmada, mid fayadhowra iyo mid kastaba, waxii bulshada dhibaya inay meel uga soo wada jeestaan. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada mar kasta nagu soo wareejisa waxa dhacay ee ayagu bulshadooda la dareenkaa. Ganacsatada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa dadka ganacsatada ah ee alaabta dhacday ummadda u qarinaya. War waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Ummad waxaana u adeegaysaan waa ummaddiinnii, waxaana waxa ka iibinaysaan waa walaalka, hooyada, abtiga, in adeerka, waa ehelkaagii. Waxaanaad waxa dhacay u qarinaysaa, muwaadin, waxaanu ku leenahay adigoo Alla ka cabsanaya, haddaad Alla ka cabsan weydo, waxaa gacan lagaaga qaban doonaa gacan dowladeed.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi expire aan muddo ururinay, anigiyo annaga oo ah fayadhowrka iyo maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun ayaanu maanta gubaynaa, waana soo bandhigaynaa dadweynaha ganacsatada meheradaha leh, hudheelada. Iyagana fariin baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxa weeyaan expire-ka inay meel gooniya dhigaan oo aanay alaabta caadigaa dhex dhigin, oo marka loo yimaado shaqaalo u tagaan ay u sheegaan, ay yidhahdaan alaabtaa waanu diyaarinay, oo aanay alaabta kale caadigaa dhex dhigin. Waxaanu kale u sheegaynaa arrinka bacda bacmiikada. Bacmiikada warshad baa laga furay magaalada Hargeysa. Bacaha magaalada Hargeysa tay ayay leeyihiin, 6 bilood ayay ku dhimanayaan sida markii la baadhay. Markaa bicihii hore awal la qaban jiray kontrabaanka ahaa, sida iminka kuwa bartan aanu ku hayno, waa la qabanayaa kuwa, waana lagu ganaaxaya qofka lagu arko.